Kulan habana daawadayaashana qiimaha iyo qadarinta mudan oo soo dhawaada. Halkan waa Shamisa TV. Muuqaalkan waxaan ku dul istaagi doonaa qodobo xasaasi ah. Qodobadana waxaa qaybi ka khilaafka xilligan u dhexeeya maamulka Hirshabelle iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya oo gaaray beeshii ugu cusleed, dowladda Soomaaliya oo ciidamo hor la geysay Jowhar iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyo ka dhana maamulka Hirshabelle oo halkaasi ka soconaya, hogaanka maamulka Hirshabelle oo xilligan xillida uga shakisan tahay inuu abaabul iyo sidoo kale xilligani diyaargarow xoogan ugu jiro doorasho uu doonayo mar kale inuu kusoo laabto hogaanka maamulkaasi uuna ku qabto magaalada Jowhar. Ciidamo ayay doonaysaa dowladda Soomaaliya inay u adeegsato sifa awood ah si halkaasi uusan Cali Guudlaawe ugu qaban doorasho iyagu ay banaanka ka yihiin. Haddaba wararkii ugu dambeeyey xiisada magaalada Jowhar iyo sidoo kale khilaafka Hirshabelle iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya waana dul istaagi doonaa. Qodobka kalena isaguna diiradda saari doona ciidamada geesiyaasha maamulka Puntland saacadihii ugu dambeeyey waxay qaadeen howlgalladii ugu xoogana, iyagoona si weyn u baacsanaya raadiga kooxda Daacish. Haddaba dhaqdhaqaaqyada iyo sidoo kale weliba kooxaha halkaasi la tilmaamay si weyn loogu baacsaday iyo weliba deegaano horle oo la wareegeen ciidamada Puntland waana dul istaagi doonaa. Soo dhawaada, halkan waa Shamisa TV. Aynu ku bilownay daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudan oo khilaafka xilligan u dhexeeya maamulka Hirshabelle iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya. Maalmihii ugu dambeysay waxaa maalinba maalinta ka dambeysa banaanka usoo baxaya khilaafkaasi, xilli la tilmaamayo in dowladda Soomaaliya ay si weyn uga soo horjeeda xilligan ayna diidan tahay maamulka Hirshabelle qorshe uu ku doonayo inuu doorasho uga qabto magaalada Jowhar, iyadoona muddooyinkii ugu dambeysayba ay si weyn ay usii xumaanaysay xiisadda ee Hirshabelle iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa la tilmaamay inay si weyn uga shakisan tahay hogaamiyaha Hirshabelle inuu xilligan si weyn garabdaar xoogan ula leeyahay mucaaradka dowladda Soomaaliya ee fadhigoodu yahay magaalada Muqdisho. Tillaabadaasi ayaana amida xilligan sida weyn uga shakisan tahay dowladda Soomaaliya. Madaxweyne Xasan ayaana la tilmaamay in talisiyo ciidan iyo sidoo kale magacaabay saraakiil ka mid a ciidamada ammaanka magaalada Jowhar, caasimada maamulka Hirshabelle, oo uu sameeyey dhowaan. Maamulka Hirshabelle ay si weyn uga biidiideen inay tilmaameen in tillaabadaasi ay tahay xadgudub iyo sidoo kale midaan xilligani marnaba suurtagal ahayn. Jowhar iyo sidoo kale Hirshabelle xilligan cidda loo magacaabaya saraakiisha ammaankeeda inay tahay inuu ka yimaado maamulka Hirshabelle iyo sidoo kale tillaabadaasi inay tahay xadgudub cad oo ay qaaday dowladda Soomaaliya. Maadaama tillaabadaasi Hirshabelle ay ka biidiiday, xaaladdu la tilmaamay inay keentay in ciidamo aad u badan dowladda Soomaaliya ay geyso magaalada Jowhar, xilli dhanka kale ciidamo aad u taageersan hogaanka maamulka Hirshabelle ee Cali Guudlaawe isaguna la tilmaamay in si weyn loogu arkayo qeybo badan oo kamid ah magaaladaasi. Haatan waxaa soo baxaysa Cali Guudlaawe inuu qorsheynayo inuu doorasho ku qabto gudaha magaalada Jowhar, doorashadaasina ay noqotay mid ay banaanka ka tahay dowladda Soomaaliya, qorshe mar kale uu doonayo inuu isku canashubo, maadaama madaxweynaha Jubbaland ba hore isagoo soo doortay dowladda Soomaaliya banaanka ka madaxweyne Xasan ku qasbanaaday aqoonsiga doorashadaasi iyo sidoo kale xilligan inuu heshiis isagoo ka dalbo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. In dhanka kale la tilmaamay Cali Guudlaawe isaguna inuu qorsheynayo halkaasi inuu isaguna ku qabto doorasho, doorashadaasina noqoto mid isaga iyo sidoo kale maamulkiisu ee u madax bannaan yihiin, iyo sidoo kale weliba tillaabadaasi inay tahay mid uu xilligani doonayo inuu si degdega ku fuliyo. Cali Guudlaawe ayaa la tilmaamaya inuu taageero aad u xoogan ka helayo mucaaradka dowladda federaalk ee Soomaaliya xubnahooda xilligani sida weyne hogaaminaya madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, isaguna deegaanada Hirshabelle kasoo jeeda, ayaa la tilmaamaya inuu si weyn xilligan uga taageerayo Cali Guudlaawe taageerada dhanka ciidanka iyo sidoo kale weliba siyaasadda intaba. Cali Guudlaawe iyo sidoo kale madaxweyne Xasan ayaa la tilmaamay in xilligan xaaladoodu sii cuslaanayso. Waxaa la tilmaamaya wafdi madaxweyne Xasan guddi ah oo u diray Cali Guudlaawe inay adkaatay in Cali Guudlaawe xubnahaasi uu xilligan kulan la qaato. Cali Guudlaawe ayaana gebi ahaanba iska diiday xubno guddi ah madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan u saaray xaaladda deegaanada Hirshabelle, Cali Guudlaawe lagu qanciyo doorasho iyo sidoo kale waxyaaba lamid ah inuu iska iloobo iyo sidoo kale in uu hogaansamo dowladda Soomaaliya inay tahay qorshaha xilligani si weyn ugu sii joogi karo hogaanka Villa Soomaaliya. Xilli ay soo xaraysay Jubbaland heshiisna la filayo inay si weyn qalinka ugu kala dugtaan dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka ee Jubbaland, sidoo kale Puntland iyadoona la filayo inay heshiis wada gaari doonaan, ayaa haddana dhanka kale waxaa si weyn usoo baxaysa banaankana taalla qorshe la xidhiidha inay xilligan si weyn banaanka ugu soo baxayaan, tallaabooyinkooduna xilligan ay yihiin kuwa cad. Arrintaa xilligan muujinaysa maamuladii daacadda oo ah Villa Soomaaliya ee madaxweyne Xasan doorashooyinkii waxyaabihii muddooyinkii ugu dambeysay uu sida weyn uga taageerayay ee xilligani banaanka ay ka istaageen, iyo sidoo kale in madaxweyne Xasan dhabarjabin xoogan uu ku sameeyey Hirshabelle, Koonfur Galbeed iyo sidoo kale Galmudug, saaxiibadoodii maamul goboleedyada u dhabarjeediyey. Madaxweyne Xasan muddooyinkii ugu dambeysay si weyn loola shaqaysanayay, tallaabooyin xooganna qaday ee garabsaagna u muujinaya madaxweynaha dowladda Soomaaliya, la meelmariyey dastuur ee madaxweyne Xasan siduu isagu doonaya u qortay, u ogolaaday, kala shaqeeyey in baarlamaanka dowladda Soomaaliya la horgeeyey in cod aqlabiyada lagu ansixiyo, sidoo kale kala shaqeeyey doorasho qof cod oo markaasi madaxweyne uu doonayey laguna raaligelinaya in iyadana kala shaqeeyaan arrimahaasi, maadaama la tilmaamay in maamuladaasi xilli adag ay ku garab istaageen dowladda Soomaaliya. In dhanka kale ay muuqato madaxweyne Xasan saaxiibadii inuu meel cidla uga tagay maalin cad.
Inay muuqato maamuladii ay sida weyn shalay isu hayeen Madaxweyne Xasan inuu heshiis ka gaaray. Haddana dhanka kale waxaa la tilmaamaya maamul goboleedyada Hirshabelle, Koonfur Galbeed iyo sidoo kale Galmudug hogaanadooda xilli ay si weyn u garnaqsadeen inay sheegeen Madaxweyne Xasan xitaa haddii uu xilligani la kulmayo amaba uu xilligani qaadayo tillaabo uu doonayo inuu mucaaradka heshiis kula galo, in maamul goboleedyadii isaga lasoo dhabar adeegay ee la garabka uusan la tashanin, inuusan waxba weydiinayn, in waxa markaasi mucaaradku kula heshiinaya ay ka arkayaan warbaahinta. Arrinta aadka ugu weyn ee xilligani Cali Guudlaawe, Qoorqoor iyo sidoo kale Laftagareen ay sida weyn uga caroodeen ayaa lagu sheegay inay ahayd dhowaan madaxweynaha dowladda Soomaaliya heshiis uu la gaaray qaar ka mid ah xubnihii madasha samata bixinta ee fadhigooda ahaa magaalada Muqdisho oo hogaaminaya Cumar Cabdirashiid, inuu si toosa Madaxweyne Xasan xilligaasi u sheegay una qiray inuu diyaar u yahay in la aado teendhadii isagoo xildhibaanada inay doortaan, iyo sidoo kale tallaabadaas inay tahay mid aad u doonayay madaxweynaha dowladda Soomaaliya. Tallaabadaasi waxaa la tilmaamay marnaba ma ahayn mid Cali Guudlaawe, Qoorqoor, Laftagareen ay la ogaayeen madaxweynaha dowladda Soomaaliya, waana go'aan isagoo maalin cad uu sii qaatay. Tallaabadaasi waxaa la tilmaamay inay aad uga caroodeen iyo sidoo kalena ay ku sheegeen Madaxweyne Xasan marka hore oo qorshaha uu doonayo inuu iyaga ka talagelinayo inay la dhabar adeegayaan, inay la meelmarinayaan, markuu arrintaasi uu ka baxayana iyaga uusan ogeysiinayn, meel cidla inuu uga tagayo, taasina ay ku sheegeen inay tahay midaan marnaba la aqbali karin. Arrimaha xilligani muuqda, khilaafyada xilligani durba soo baxaya ee maamuladii daacadda u ahaa ee Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale Villa Soomaaliya oo la tilmaamaya xilligan iyagoona inay ka bidiidayaan arrimaha muuqda, intaba waxaa lagu tilmaamaya inay tahay arrimo si weyn u keenaya xilligani dib u dhac iyo sidoo kale fashil. Madaxweyne Xasan ayaan aad loogu dhaliilaya luminta saaxiibo isagoo si weyn uga agdhawaa maamulo isaga daacad u haya, sidoo kale qolooyin muddooyinkii ugu dambeysay si weyn ula shaqeynayay. Arrimahani marka laisku soo xuriyo tallaabada muuqata, xaalka siyaasadeed ee dalka ay si weyn u karkaraya, intaba waxaa la tilmaamaya inay tahay xaaladoodu mid ay adag tahay. Maamul goboleedyada Hirshabelle, Galmudug iyo sidoo kale ee Koonfur Galbeed waqtigooda waa ka dhammaaday, balse maamul goboleedyadaasi waxaa la tilmaamay Madaxweyne Xasan 3 sano iyo dheerada ay la shaqeynayeen xilligan inay banaanka kusoo dhaceen iyagoo waqtigii ka dhammaaday, iyagoona doorasho qaban iyo sidoo kale doorashadii dalka oo soo gashay xilli ay muuqato Puntland inay doorasho ka dhacday, hogaanka ee Puntland xilligan inuu haysto waqti ku filan, halka ee Jubbalandna doorashadii dhowaan uu qabsaday dowladda Soomaaliya ay diiday ee xilligan Madaxweyne Xasan mar kale inuu aqoonsaday ee xilligan aqbalay. Arrimahaasi marka lasoo soo xursho waxay si weyn xilligan dhiirigelin ugu noqonaysaa xubnaha kale ee maamul goboleedyadu inay qabsadaan doorasho, iyo sidoo kale sida xilligan xogu ay tilmaamayaan inay wadaan dhaqdhaqaaqyo aad u xooggan oo laga dareemayay Jowhar, Dhuusamareeb iyo sidoo kale Baydhabo intaba. Balse waxaa si weyn laisu weydiinayaa xilligani inay muuqato marka laga soo tago Baydhabo doorasho inay ka qabsanto Jowhar iyo sidoo kale Dhuusamareeb inay tahay mid adag, sida xilligan ay sheegayaan xogaalka iyo sidoo kale dadka sida weyn xilligan oola socda maamuladaasi. Maxaa yeelay waxaa la ogsoon yahay in maamulada Galmudug iyo sidoo kale Shabeelle dowladda Soomaaliya aada ugu xogan tahay, ciidamo aada u xogan inay ka joogaan magaalooyinkaasi, iyo sidoo kale siyaasad ahaanba dowladda Soomaaliya in maamuladaasi xilligani ay awood xogani ku leedahay marka loo fiirsho Koonfur Galbeed iyo sidoo kale maamulada kale ee dalka. Balse hogaanka Koonfur Galbeed isaguna waxaa la tilmaamaya waa Lafta Gareena inuu wado qorshe dhaqaaq oo xoogan uu ku doonayo inuu ku qabto doorasho, iyo sidoo kale mid uu ku doonayo isaguna doorashadiisu inay noqoto mid si degdeg ah u dhacda. Arrimahaasina waxaa la tilmaamaya inay tahay Lafta Gareen mid si weyn uga shaqeynayo xilligan inay degdeg u dhacda, iyo sidoo kalena uga hortago qorshe kasta iyo sidoo kale tillaabo kasta ee Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale tiimkiisu ay ku doonayaan in doorashooyinkaasi ay xilligani ay si weyn ugu hor istaagaan. Isku soo duub, arrimahaasi haddii ay dhacaan waxaa si weyn laisu weydiinayaa sida xilligani suurtagal ku noqon karto madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan iyo sidoo kale maamuladaas inay sii wada socdaan. Qodobka halka haddaynu ku gudubno qodobka ugu dambeeya, ciidamada geesayaasha maamulka Puntland saacadihii ugu dambeeyey deegaano badan ayaa la tilmaamaya inay kala wareegeen kooxda argagixisada ee xilligani xeraadigooda si weyn loogu baacsanayo deegaanada Puntland ee xilligani Daacish. Waxaana la tilmaamaya halkaasi in ciidamada Puntland ay ka gaareen guulo aad u xoogan. Kooxdaasi ayaana la tilmaamaya inay u muuqato mid sii tabargorayso, iyo sidoo kale xilligani in deegaano badan lagala wareegay inuu jab xoogani soo gaaray, iyo sidoo kale kooxdaasi xilligani in aad looga itaaranaaday, iyadoo maalmihii ugu dambeysay ay soo baxayeen in kooxdaasi gebi ahaanba ay ku jabeen dagaaladii ay sida weyn ula galeen ciidamada Puntland. Ciidamada Puntland ayaana la wareegay deegaano horle, jab weyn ayaana soo gaaray kooxdaasi, sida xilligani wararka banaanka iyo laba ay xaqiijinayaan. Saacadihii ugu dambeeyay howlgalka dhacay deegaanada lagala wareegay iyo sidoo kale jabka kooxdaasi gaaray ayaa la tilmaamaya inay keentay in deegaano horle oo ka mid ah ee gobolka Bari ee lagu arkay iyagoo kasoo farxaday buuraleyda Calmiska. Dadka shacabka ayaana bilaabay ku wargelinta ciidamada ee maamulka ee Puntland xilligani ee farxadka kooxdaasi, iyo sidoo kale in ciidamadu tilaabo qaadaan in lasoo afjaro kooxdaasi, iyo sidoo kale tilaabooyin waaweyn ee xilligan inay kooxdaasi laga qaaday, iyo sidoo kale weliba tilaabooyin xilligan muuqanaya. Arrimahaasi marka laisku soo xursho waxay caddayn iyo sidoo kale markhaati cad u noqonayaan in kooxdaasi gebi ahaanba ay ku jabeen dagaalkii ay la galeen ciidamada Puntland in laga taaroonaaday, iyo sidoo kale jab aan horey loo arag inay xilligani la kulmayaan kooxdaasi. Haddaba Kooxdaasi waxaa la tilmaamay xilligan ciidamada Puntland ee sida weyn iskugu fidinaya ee deegaanadii ugu dambeeyey iyo sidoo kale xasuuq ba'an oo kooxdaasi loo geystay, horjoogayaal looga dilay dagaalkaasi, intaba inay keentay xilligani Puntland inay ku laanooto nabad iyo sidoo kale guulo aad u weyn oo ka gaareen dagaalka kooxdaasi. Inta ayaan kusoo marnay qaybtan intaan kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, sida iyo maanaan la kulanti dib xiisan.